Aniga waxaa lii soo qoray ilmo noocee dhali doontaa. Markaasaa waxaan dhahay ilmo qurxoona dhalaa, ilmo Soomaaliya dhalaa. Adiga hadalkaa qaladka ku jira maxaa waaye?
Qaladka ku jira waxa weeye wiilku xabashi maaha ninkaa la socotay.
Wiilka kees kuma jirinba.
Kukuyo eeg.
Asaga live Saarneen, Soo qorin.
Kukuyo eeg. Soomaali baa eeg. Eeg, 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 eeg. Haddaa oran lahayd tusaale ahaan oo kale, anigu ilmo jileecaan rabaa inaan dhalo, waxaa la oran lahaa jareer iyo jileecba waa eeg. Dhegayso dee, maya. Khalad oo dhegayso.
Taasi waa qalad hadaa taas dhihinaa qalad ahaan lahayd.
Khalad Ma eeg, eeg, khalad ma aha oo
Ilmo jileec haddaa dhihinaa qalad ay ahaan lahayd.
Horta eeg.
Laakiin ilmo Soomaali asaga muusan Soomaali ahayn.
Maya.
Adigaa Soomaalinimada ka saaraysid.
Maya. Maya, maya, bointigaygaan u gudbaya walaalo. Soomaali jareer iyo jileec bay u kala baxdaa, waa la ogyahay qabiilada Soomaaliyeed.
Jileecaan dhahay aniga, jileec miyaan dhahay mid Soomaaliyaan dhahay?
Hadalka xabso dhamaysto.
May shiine, maxaa apologize ka bixiyaa aniga jareer iyo jileec?
Maya, haddii
Hadhamaysta, hadal socon.
Okay.
Anagaa jawaabayna.
Eeg, Soomaali waxay u kala baxdaa jareer iyo jileec. Qabiilada Soomaaliyeed Hawiye, Dir, Daarood, saasay u kala baxaan. Haddaa oran lahayd adigu gabar jileecaa tahay, ila waxba qarin mayna, ninkaasina waa nin jareer. Haddaa oran lahayd anigu ilma jileecaan rabaa inaan dhalo oo ilmo jareera ma rabo, dee stiil xayndaabkii Soomaalidu ku jiraayo, ninkii nin Soomaaliyeed weeye. Laakiin hadalka saa u dhigtay wuxuu ahaa anigu ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, ninkiina waa nin Soomaaliyeed, nin xabashi ah maaha. Hadda gabar Hawiye ah Eeg, eeg, dhegeyso,
Qaladka aniga leeyahay maxaa waaye?
Hadalkaa ku laalaabane soo kufi.
eeg, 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 okay.
Soo kufi.
Xaylkaagu awgii uu shaqada uga maqan yahay.
Taa waa mid asaga qusiis, laakiin asagoo banooniga weli ciyaara ani as kala tagnay.
Isagoo footballer ah ayaa kala tagteen?
Haa, weli asagoo banooniga ciyaara oo Xamar xitaa wuxuu ugu
Okay, ma dhici kartaa in ninkan maadaama adiga ku jeclaa? Okay, ya maxaa tiri?
Xamar xitaa sababta ugu laabtay waxay ahayd banooniga dartiis.
Haye.
Meel labaad uu Jabra arrintan ka soo galay.
Dhegeyso marka.
Kuu sheegi rabaa Daahir. Wait. Meesha labaad uu Jabro ka soo galay arrintan waxaa waaye, Hanad waa taqaanaa wiilka Ogaadeenka aa video isa duubna habeenka halkaana wuu ka soo galay Jabro because of dad badan oo Ogaadeen oo caayay, Nairobi ma imaan kartid, kanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, zaida loogu dhahe, asagoo wiilal badan oo Ogaadeen caayay. Kadib videogii ani aan Hanad la soo duubay kadibna sidaas uu hadlaya, waxbaa gubaya naftirkiisa.
Ha, maya, was hayaan Jabra ogaadeenkii majaarteenka aad soo haya ee social media. Midda kale, ogaadeen badana waxay ku dheheen Nairobi market Jabra waa sax, qodobkaas waa sax, laakiin aan usoo laaban arrinta jacaylka. Okay, haddii lagugu eedeeyo in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaari uga fadhiisto, maxaa?
Ana Daahir qalad kuma lihi because jacaylku wax qof afka laga gelinayo oo lagu qasbayo ma ahan. Choicekiisa qof wuxuu wax ku doortay waaye.
Waa saxan tahay. Fiiri.
Shiino Culey soo qabta, Shiino Culey aa soo qabta.
Waa saaran yahay Daahir.
Ani xiriir kaloo private a lahaa, qofka privatekaana jeclaa, asagana maybe intuu daawanaya qofkaasa private kula soconay, ilaa haddana isla soconno. Aniga qof kale ah markaa qalbigeyga haystay, qof kalaa jeclaa, qof kale isla soconay.
Marka adigu hadda qofkaasaad jeceshahayba?
Still haa.
Ma asaga ma ogaa inaa ninkaa jecesha?
Ciyaaru umalayn jiray markaa u sheego.
Okay.
Waa walba way cad yihiin, gudoomiye.
Maxaa kaloo ani lagu hayaa garyaqaano? Maxaa kalaa sameeyey? Ani qof baa wuxuu iisoo qoray cunug noocee dhali doontaa. Fiiri, haddii lii dhihi lahaa cunug jareer maa dhali doontaa, maya, cunug jareer ma dhalaa, cunug Soomaaliya dhala aa dhihi lahaa, qaladka anigaa lahaan lahaa. Cunug noocee dhali doontaa lidhi, cunug qurxoon, ilmo qurxoonaa dhalaya aa dhihi, maxaa?
Good. Halkaasaa taagan tahay, waxba hadalka ayuu kaa tegin inaadeer. Isdeji. Qabiilna cidna kuguma hanjabi karto. Hadal afna annaga allana sii, cududna annaga allana sii. Cid bini aadana oo adiga kuga hanjabi kartaa ma jirto. Deegaanka ku dhalatay iyo gurigaaga yaana degan tahay. Qof yaroo qaxootiya oo marba dhinac u cararaya hadduu qolkaasoo furtana attention ha siin. Wax haddii lagugu haysto oo caddayn lagugu haysto, qof xumayd ay jirtana, qalad baa leedahay. Laakiin gabadhaan qalad lahayn oo qof ay xiriir lahaayeen ay kala hareen, in la xaagto oo lagu qasbo la yidhaa xiriirkaas qasab ku gal, ma shaqaynayso. Adduunka xorriyada ka shaqaysa.
Okay, bal okay, kaada garyaqaano marka loo u kaadi. Ana meesha maxkamad weeye, waxaa la rabaa in laisu dhegeysto laba dhinac. Kii waxbaa la baarayaa, buuq baa socda, waa laisu dhegeysan laba dhinac.
Okay, Ubos Shiine Culey la soo qabto.
Daahirow, wixii inaa ka jawaabi kartaa.
Ubos iyo Shiine Culey kula tahay waxaa inuu samaynayo si uu caan u noqdo, attention ugu raadiyo oo ugu helo followers iyo waxa dadka laga raadiyaan.
Intaa Taa waa midda hadda kusoo waday. Queen Jabra haddaysan waxaan ka dambeynin, wiilka caqli intaan dhan lagu keena ma lahan wallahi. Soo marka Jabra ka dambeyso waxaan dhan.
Markii yaa ka dambeeya isleedahay?
Aa, ayadaa ka dambeyso. Jabra waxaan dhan ka dambeyso, ayadaa u sheegayso. Waa wixii afka lagu geliyay xitaa uu qaadanaya.
Waxaa ka dambaysa maxaa wataa? Xabsa, laba kelma isticmaasho. Mar waxaa tiri Queen Jabra, marna waxaa tiri iyadaa ka dambaysa. Ma nin baan ka hadlaynaa mise maxkamad mise naag bay ka hadlaysaa?
Hadda haddii aa aragto nin maanta dhan naagaa ku dhex jiro, naagle loo badiyaa. Maanta dhan arrin naagle maa laga hadlaa asaga? Maanta dhan arrin naaglu ka hadlaa. Naagtii wax la dhaho, naagtii la qabsada asagaa taagan.
Sax madow. Tahay gabadhu waa saxan tahay. Ninkay nin waxay leedahay gabadhani cod laga soo duubaan arkay, waxay leedahay ninkan hadda aniga i caynaya, waxay tiri waa ninkan u dirsan jirnay reemada iyo baalkii mataqaanaa markaan suuqa wax uga baahanaa iyo markii gabdhuhu shukaansi aadayaan iyo uu noo adeegi jiray tiri Nairobi. Marka gormo aniga heerkan iyo buuqan iyo marka gabdhaha lagu xisaabi karaa, gabdhihiinu caynaya waa kuwiin.
Okay, ninkaan ma horaas taqiina adiga Jabra?
Daahir, idinka raalliya Daahir, haddii dumarnimo dhankeeda aan ka fikiro oon ka eego hindawacan ahaan inantaa walaashaya, walaal waxaan ku weydiinayaa, dirso ama ha tirsan, inanka soo jacayl idinkamu dhexayn?
Ma
Inankee laga hadlayaa?
Maad kaa dirsataan maa waa ka kale miyaa kane?
Anaga midkaa ka hadlayna midka xiriirka naga dhexeeya laba ruuxay kelina baayo.
Cabdixafiid.
Si fiican u dhegeyso arrinta.
Raalli noqo, haye.
Qofka aa ka hadlayna qofka kale laba ruuxay keliyin.
Ah, jooga la qabso, jooga la qabso inaad tartiibtaada.
Hay Daahir.
Okay, waay asterinka aan ahaya maxkamadda yaan lay qalqalin. Okay, Jabray, adiga gormaas barteen?
Jabri aniga waxaa isbaranay waqtigaa Xaafid isbaranayna.
Marka muxuu idin qaban jiray? Muxuu gabdhaha Nairobi muxuu u qaabilsanayay oo asxaab si noocee ahaydeen? Waxaa arkay dad badan lusiin la soo socdaan, adiga, gabar kale. Maxaa idinka dhexeeyey?
Wallahi naagaha kale wuxuu u qabinaya gooni waaye, ana taa kama waramo. Laakiin aniga dhinacayga
Ha.
waan is arki jirnay marba meel asoo u socdo. Gurigayga way ugu imaan jireen asiga Xaafida wada socda. I don't know anything else. Qofku wuxuu ahaa lagama sheegi kara. But laakiin naagaha kale wuxuu u qabanaya gooni waaye. Aniga waxaan arki jiray habeenkii markaan shaqada kasoo baxo, subaxii inkasoo shaqo kala jira habeen cuntada lagunoo dooni jiray.
Ma uu idin geli jiray waxyaabaha dumarka ismamariyaan iyo waxaas buu idin geli jiray?
Cuntadii waxaasuu noo dooni jiray. You know, Nairobi haddaada cunto karsanin, cuntada in la doonay u baahantee. So cuntadii waxaasuu noo dooni jiray. Khalaas. Dukaamooyinka qasqaskana wuu taagnaan jiray. Wuxuu ka qaban jiray ani ma aqaani. Ani weli daawo imuusan soo gedin.
Ha ha. Marka waxyaabahan oo gabdhaha la iibin jiray, gabadha maxay ahayd? Gabadh buu wax la iibin jiray, soo maha, oo Nairobi oo wax la gedgedi jiray?
Dukaamada qasqaska ani ahaan waa ku arki jiray anigoonan been sheegaynin, laakiin ani weligay daawo iimuusan doonin calaashan anigaa daawada gedi jiray.
Okay, su'aalaa ku hor taalla aan rabin inay ka jawaabo, looyarkaagu ka jawaabo, adiga inaa ka jawaabto lagaa rabaa. Ma waxaad tiri waxaan Cabdixaafid u shukaansanaya jacaylka ula jiraya inaan 1 milyan ku gaaran rabin?
Mhm.
Saas baa tiri.
Hay, su-aasha adii weydiinays maxaa waa, Daahir?
Ma waxaad tiri Cabdixaafid waxaan jacayl ula samaynayay run ma ahayn ee inaan milyan ku gaaran rabin?
Milyanku waa asaga haayo, muu hadda gaaro? Milyanku waa asaga haayo hadda muu ku gaaro? 500 uu maro.
Su-aasha laakiin saa uma dhigmay. Su-aasha waxay dhigmaysaa, ma waxaad tiri inaan milyan ku gaaran rabin?
Inaan milyan gaaro aan wax iskula duubi jirnay aa dhehe. Aniga dhinaciisa keliya viewska ma imaanoy, Daahir.
Haye.
Mudane gudoomiye, halkaas faahfaahinaan ku daro haddaa ii ogolaatid.
Haye.
Dadkan aaladan jooga ee wax isla duuba dhammaantood ujeedooyinkoodu maahan inay sariir isla seexdaan. Ujeeddada iyo hadafka loo socdaa waxa weeye in follow iyo love iyo like la helo.
Waay.
Gabadhan waa lagu xadgudbay, waana qof dumar oo carootay, hadallo badanaana ka tegi karaa oo qadaf.
Waay. Waay.
Haddii ayba intaa ku sintay jiraafooyinkii iyo jaa'ifadii loo geystay, waa qof wax badan xeeriyaa la dhihi karaa ay ku adkaysato.
Waay.
Dagaalka weliba niman ku jiraan.
Waay.
Ayadoo weliba rag iyo dumar ba inta laysku soo raacay sharafteeda erdegeeda, rag iyo dumar ba iyadoo inta layskugu raacay Cirdigeeda iyo sharafteeda dhulka lala galay, in lala gala la isku dayey.
Ya.
Haddayba intaa ku jawaabtay, waxaan dhihi karaa waa qof 100% karti badan oo geesiyada wax la kala hari karta. Tan labaad, xaqiiqadu waxay tahay markaan aniga gabar aan geya aan ahayn marwadeyda wax la duubayo, ujeeddada aan u soconno oo jacayl isla jilayno, ummadda inaan u bandhigno, views inaan ka helno wa oo love naloo saaro, followna la yidhaahdo. Hadafka wax cadna lama dedi karo, waa baryana saxaba laguma aadiyaa layidhi.
Haddii
Gabadhani waa sax, waxay tiri qofkan xiriir badan iyo ujeedooyin badan iyo hadaf badan maana kala lahayn. Ujeedadani waxay ahayd media ay ku koobneed. Hadafkeygii ujeedadeydii anigu waan gaaray.
Waaya Shiino.
Adiga maxaa adiga meesha ku gaaray?
Waaya Shiino Coley ayaa wuxuu soo qoray maanta. Shiino Coley ayaa wuxuu soo qoray statement uu soo qoray Facebookiisa. Hal mar aan fiiriyo.
Tiim ku salaysan weeye. Waa kiis waxaad moodaa abaabulan. Marka halkan maxkamadda waxaan ugu fadhinaa waxa weeye gabadhaasi dulmiga loo geystay ee abaabulan in muxuu ahaaye dee xaqeedii ay hesho. Maxkamaddan ugu fadhinaa kiiskaasi maanta.
Waaya madaxweyne Shiino Coley, soo dhawow. Waxaad soo qortay shalay ayuu FIFA ku wargeliyey inuu kubaddii jacayl ee uu qaba dartii uga fadhiistay, jacayl uu qaba dartii, inuu kubaddii jacayl uu qaba dartii uga fadhiistay, iyaduna xalay ayay xiriirka u jartay. Waxaa tidhi nin foolx ma rabo inaan ilmo u dhalna way tiri. Riboodka aa qorayso yaa ka xiganaysaa, madaxweyne?
Daahir, waa ku salaamay. Maxkamadda iyo dadka daawanaya waa salaamay. Horta waxaa aad u fiicnaan lahayd mar haddii dee maxkamadda labadii qof ee gartu ka dhexaysay mid joogo, midkii kale in la raadiyo, oo xataa hadduu iman waayo ka cudur daarto halka laga sheegaa fiicnaan lahayd. Anuu xeer beegta maxkamaddan ka mid ahay.
Maya, hoosoo fadhiyaa, laakiin ciidan waxay tiri markiisa wareysta, waxay tiri markiisa wareysta, hoosoo fadhiyaa laysoo qabto leeyahay, laakiin waxay tiri ninkii caaye wey.
Ah, okay. Ah, waay
Waa weydiin doonaa su-aashaas maxay ka wada.
Waa yahay, anigu xeer beegtaa ka mid ahay oo de lawyer ma ihi sidaa garyaqaan, xeer beegta maxkamaddaa ka mid ahay. Marka kiiska intaan ka arkay anigu markaan xeer beegta ka mid ahay, fekerkayga markaan anoo de gartu Ilaahay bay taqaanaa la leeyahay. Horta Xabso statementigeedii anigu waa soo daawaday. Xabso waxay sheegtay wiilka ujeed kale inaysan ka lahayn, ujeedkuna uu ahaa inay 1 milyan ku gaarto. Taas waa ku saxanta, waxa dhiba male. Waa iyadiyo fariidnimadeeda. Social media weligeedaa laisku kala kacsan jiray. Dee weligeedaa maaragtay qof qof milyan ku gaari jiray ama 500 ku tegi jiray, waa caadi taas. Wax dhiba taa anu uma arko. Dadka hadda le followerskeedii baan ka daba tegaynaa oo milyankii baan ka celinaynaana, hadda shalayba khasab laydinkuma saarin baan leenahay. Marka taas waa caadi, weligeedaa meeshaa laisku kala kacsan jiray. Tan ah qodob ee xustay.
Adi laakiin Shiinima waxaa maqashay anoo dhahaa wiil ilma wiilka ilmuu dhalay ma rabo.
Sug, sug aan dhameeye, sug aan dhameeye. Horta qodobka halka milyana anigu gabadha hadalkeeda waxa dhiba uma arko, waa caadi weeye. Qofkii ugu horreeyo qof milyan ku gaara maaha, kii ugu dambeeyena noqon mayso. Labadii qof oo ugu horreeyo isku kala kacsanaadana dadkaasi maaha. Tan labaad oo gabadha anigu aan ku haysto waxa weeye, gabadhaasi waxay tiri nin qurux badan baan rabaa inaan ilmo u dhalo. Waxa weeye anigu nin Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, kelmaddaasay ku dartay. Wiilkaasi waxaan ognahay inuu yahay wiil Soomaaliyeed, xulka qaranka Soomaaliya u ciyaaray. Kelmaddaas marka waxaa hadalkaas, hadalku waa mergi baa la yidhi. Marka micnihiisa loo tago waxay noqonaysaa inay soo xayndaabkii Soomaalinimada wiilkaa ka saartay. Halkaa cunsuriyad baa ku jirta. Anigu hadalkaa waxaan lahaa dhihi lahaa walaashay xeerbeegta anoo ka mida, hadalkaas waa inay rebologes ka bixiso, saasaa odhan lahaa. Arrinta ciyaartan ka fadhiistay wiilku uu shalay ka hadlayna, haddee isaga iyo doqoniinadii, haddii hamigii dhammaa iyo kubaddii uu yidhi maxaa ku dhaha uu muddada dheer kusoo tabcayey oo Soomaali ku baratay oo uu heerkaa kusoo gaaray uu taagan yahay maanta
Absa hadlo. Hadlo.
Laakiin hadday tiri aniga ilmo Soomaali u baahanahay.
gabar baa uga haraya.
Okay, maxkamadda, objection, objection. Waxay tiri ilmo Soomaali u baahanahay.
Anaa iskale hadalkaas.
Ma ilmo ajnabi u baahnaa lahayd gabadhi?
Anaa iskale, anaa iskale
Maya, maya.
Haye, lawyer, haye.
Garyaqaan waa dhamaysanaya, su-aashaa ka jawaaba garyaqaan, dhegeyso.
May, may, mid horta sug, Shiine intuu dhamaysanin Shiine.
Eeg, maya, eeg hadda adigu hadda garyaqaan sugdee.
Adeer.
Adiga hadda waxaad tahay gabar Hawiye aad tahay. Haddaa odhan lahayd anigu ilmo Daarooda ma rabo inaan dhalo ama ilmo Isaaqa ma rabo inaan dhalo ee ilmo Hawiye aan rabaa inaan dhalo, dee still Soomaali baa joogtaa.
Hadalkii adigaa isku cadaynaysid, ani jareer iyo jilaac midna ma dhihin.
Marka
Ilaa hadda caddeynta adiga isu keenayso.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Ani Soomaaliyaan dheh, ma fahamtid?
Looyarkaagii baa jooga, waa lagu difaacayaa, isagii baan ku wareejinaynaa.
Don't worry. Horta Shiina waa mahadsan tahay. Waxaa noo sheegtay inaa xeerbeeg tahay. Xeerbeeg horta maahida loo yaraa tahay. Nin baana waxaa laga sheegay dibi iyo yeerta maxaa kulmiyey gabadhaana. Horta qabiil baa haystay waxaa xaganayay maalmahan oo idil qabiiladii, laakiin waxaa moodaa inay sii ballaaranayso oo meel kore ay usii gudbayso oo harti ay baashu usii gudbayso. Majeerta inay joogtaa wal shalay good hadda iyo dan. Horta niyow, waxaa jirta garaa naqaydoo kugu dhaqan baa jirtaa la yidhi. Shiinow, garta aad naqaydoo kugu dhaqano waxay tahay gabadhaas waxay tiri anigu ilmo Soomaaliyeedaan rabaa inaan dhalo, waana sax. Wiilkuna waa Soomaali haddiiba sidaas loo dhigo, iyaduna waa Soomaaliyad. Maysan dhihin ilmo mataqaan ree hebelaan rabaa inaan dhalo. Sida caadiga ah gabadhani wax qalada oo ay ku leedahay kelmadaasu ma jirto. Gabadhani ayadaa dulman oo loo gafay oo rag iyo dumarba qabiilaysan ay inta meel u fadhiisteen caayeen. Haddaysan intaasu ceeb kula noqon oo gabar Soomaaliyeed oo dhallinyaraa oo curdun ah oo iska shaqaysata oo cidna caayin cidna cadaabin in loo gafo, qol laga soo furto, rag iyo dumarba ay caayaan, haddaysan ceeb kula noqon ee hal kelmad oo ay tiri anigu ilmo Soomaaliyeed aan rabaa inaan dhalo hadday ceeb tahay, nin adaa lagaa rabaa. 34,000 oo daawanaysaa markhaati ii noqonaysa nin. Marka waxaa la rabaa gartuna sideeda laba qof kama wada qosliso. Gabadhaas raaligelin ayay inka mudan tahay, xaalmarin gabar Soomaaliyeed oo rag qabiilo ay kusoo duushay oo loo gafay oo dignitigeedii iyo sharafteedii dhaawac loo geystay oo in la ceebaysto loogu talagalay oo rag waaweyn ay caayeen oo dumar iyo carruur maaragta leh inay caayeen ayaa xaalmarinteeda lagaaga fadhiya adoo odagii Daarood ah. Halkaas apologize ka sii gabadhaas. Gabar iyo wiil hadday isqabsadaanna mar walba dhaqanka Soomaalida wiilkaa qaldan niyo inaa marka halkaan ta timaadid adoo odagii Daarood ah aad tiraahdid gabadhaa yartaa oo 23 jirka raaligelinna sii, waxaad tiri raaligelinna sii, waxaad tiri wey adiga xaal waajib kugu yahay. Gabadhaasu qalad cidna kama gelin. Waa gabar yaro curdun ah, waa gabar yaro akhlaaq badan, waa gabar yaroo xishoota. Qofka meediyahana inuu Shiinow kala kacsi baa loo joogaa. Wax waa la iskula duubaa, waxa weye dadku inay daawadaan, in views la helo, in follow la helo. Intaas ka badanna maysan odhan ilmo Soomaaliyeedaan dhalayaa anigu oo qurux badan bay tiri, wayna saxan tahay. Wiilkaasna waxaan kala arnay tiri 5 months ago, 2 months ago. Marka intaa weeye muhiimaddu. Gabadhaas ayadaa laga qaldan yahay, laguna xadgudbay. Daarood oo idil baana isku soo raacay.
Ilmo qurxon ee dhasho oo Soomaaliya ay tiri, ayasoo Soomaali ma tiri.
Wallahi iyada shaksi waxay rabtaa dhihi kartaa, waayo iyada afkeeda le sooma.
Maya, maya, su'aashaan ku weydiiya abti macaa, su'aashaan ku weydiiya jawaab.
Markaa la qiilinaysa.
Fiiri, adiga soo Soomaali ma tihid?
Haa.
Okay, adiga soo ninkaa qurxoon miyaa jira? Soo nin qurxoon maahid?
Haa.
Adiga ma jareer baa tahay?
Maya.
Xaggee marka kiiskan oo ninkaan la ordaayo oo gabadhan lagu eedaynayo, xaggee marka sheekadan ka timid? Adigu nin qurxoon baa tahay, ku sawirkaaga ee Soomaali baa tahay, jareer ma tihid. Gabadhaanu jareer xitaa kama hadin. Waxay tiri nin Soomaaliya oo qurxoon baan rabaa, cunug Soomaaliya oo qurxoona dhalan rabaa. Maxaa marka dembi looga dhigayaa kiiskan?
Wallahi qof walba suu wax u fasiraa, ninkaasna qalad malaha. Qalad qof kale waxaa qofku waxaas hadalkaas ku hadla waay. Wax kale aa ku sheegna maahay.
Ee maya, maxay qalad ku leedahay? Fahansi waxa ay qalad ku leedahay gabadha maxkamad bay joogtaa.
Ada abti Anaa ay wareysanaysaa ninkaa deji, marka ani warkeyga dhamayst asa soo saar.
Hay waaya, hay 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 waaya.
Dabada laga soo riixayo waa ninkaa wareysanaya.
Daahir, almarida, almarida, Almarida.
Dabadaa laga soo riixayaa. Wallahi dabadaa laga soo riixaa saan dhe. Caqli ma qabo, caqli uu ku hadlay, caqli uu ku aamusan.
Queen.
No, Xabsi, xabsi, qof ha u gafin in adeer adigana minta.
Queen Xabsa, sug, Queen Xabsa.
Qofka anaa ka aqaano.
Queen Xabsa. Queen Xabsa, sug, Queen Xabsa.
Garyaqaano, qofka anaa ninka aqaano. Qof dabada loogu jiro oo saan dheh saan hadhihin la dhahooyo waay. Qofkaasna marnaba waxba kama helaysid gar.
Adigu xeeri, Xabsa.
Sayno hal mar.
Xabsa, adigu xeeri.
Sayno hal mar ikaadin adeer.
Maya, hadda macluumaad badan baa helnay. Kow, inuu Cabdixafiid jareer ahayn, inuu Soomaali yahay.
Dadka.
Okay, maya, Xabso, Xabso, waxaa ka rabaa gabadh bis hal mar.
Ma hayno maxkamadda hadda markaan ku qaarnay ninkii maba ahaba jareer kow.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay ka fiirsato qodobada ay ku hadlayso, sababtoo ah hadalku wuxuu u dhigmayaa jira inaysan Soomaali ahayn.
No, maya, saa uma dhigmayo.
Maadaama laga hadlayo gabadhan laga hadlayo.
Saa uma dhigmayo. Ninkan wuxuu dhahay, ninkan waxaa lagu cusliyey jareernimo.
Jareernimo, haa, wakaas.
Dhegayso, gabadhu jareerna, ninkanu jareer ma aha, ninkuna waa Soomaali, jareerkuna waa Soomaali.
Ninkaana hadda nin mataqaana xataa oo mataqaana jareerka hadda oo dadkii jareerta hadlaayay arrin ay saari karaan maa. Marka waxaan ku weydiinaa reer Shabeelle, qof aan jareer ahayn maxaa u sheeganaysaa u dhehsi way
Videogaa wada sameynaya ma waxaa inka dhexeeya mise video sameyn ahaan keliya waa?
Su-aashaas iyo barnaamijka hadda maxay isku leeyihiin? Intay iska soo
May, yacni saa u ogaana ninay asagana iska dhex arkaan, moogtaa adiga videogaas la soo duubtay.
Maya, taas muhiim maaha inaa adiga wax ogaato. Ani social media uma imaanin, bas wixii la xalina hala xalino.
Topiga maxkamadda yaalla keliya ku socon.
Maya, dee videoga raga iska dhex arkaan ninkaas soo maahan.
Maya, jecel inaga da topiga dib inagu celi.
Soo qabto.
Ah, maya, horta anu dood yar baan ka qabaa.
In baan ku darsanaya horta.
Yartu King Lofo inaad horta dood yar baan anigu ka qabaa. Horta hoos waan joogay, waan dhegeysanayay.
Wax yar baan doonaya horta inaan saxo. Gabadhan waa dee idinkuba waad garanaysaan oo dee waa gabadh jagoodiya, waana gabarh saransoora. Marka maxkamaddu inay horta saa ula socoto.
Waa oga.
Ina maxkamadda inaga daaya reeraha yaan qabiil lagu lifaaqine. Horta mid baan horta Shiine Culey baan horta hoosta ka dhegeysanayay su'aalo la weydiiyey oo uu Daahir weydiinaya qoraal statementiga uu soo dhigay. Hadallada uu gabadha u hoos gelinayo waxaa ka mid ahayd, gabadha waxay tiri "Soomaali baan guursanayaa, Soomaalina aan dhalaan rabaa." Isaga marka saas loo eego oo maxkamadda u eegno, isaga wuxuu uu soomaalinimada ka saarayaa qabiilka la yidhahdo Jareer Weyne. Waayo gabadha Soomaali hadday tiri jareer saynu u naqaano waa Soomaali, oo Soomaali hadday tirahdana cid walba yeelanta, gabadhan magac maysan magacaabin. Marka qofka dhibanaha ayaa su'aalo badan lasii weydiinin nimanka fafaq iyo privateka ay gelayaan maxaa waaye?
Kan markaa wax wada duubay.
Su-aal baan ka qabaa, su-aal baan waxaas waan ka soo horjeedaa.
Su-aashaana qabade, su-aashaana qabo.
Iyo boso dee privateka qofka shakhsiyadiisa gelaysaa, maxkamaduna diyaar uma aha inay dhegeysto qofka privatekiisa inaad gasho.
Objection halkaas.
Waayahay, go'aanka maxkamaddu wuxuu yahay iyadoo maxkamaddu ay waraysan doonto.
Intaana Daahir go'aan intaana gaarin, hal mar su-aasha Yubos uu weydiiyey gabadhaan ee ka jawaabta hal mar ay iftiiminayaa. Ninna wada shaqaa ka dhexaysay, nina jecel baa ka dhexeey. Warka waa intaa.
Of course, intaa
Cabdixafiid gabadhaan shaqaa ka dhexaysay, gabadhaan ninkii ay la socotana xiriirkeeda mataqaanaa
Miidiyaha waxaa laga yaabaa, fiiri, media waxaa laga yaabaa wax Wax.
miidiyaha ilaaf kala saara.
Okay, wuxuu dhahay aniga horta wax walba aan ii sheega, wiilkan lacagtuu banooni ka qaadanaya anigu isiin jiray. Hadda markuu aaday Etoobiya $3,000 oo kasoo qaatay, 2,000 anigu isiiyey. Saas ay tahay anigu been iga sheegay. Wuxuu i dhahay tigiday xabsiga bixin jirtay. Hell no, tigid markaa ka bixinayo hooyaday maa naag lagu dhaqdo ugu soo qabto. Taa waay beentuu iga sheegay. Ana adduunka beena ugu nibcee dil.
Maxaa ugu halkaas igu celi, Cabdullaahina soo qabta. Ee ku saabsan kiiska waxa weeye, adoo maqlaysa Cabdixafiid wuxuu ku sheegay 4 habeen ka hor inuu xiriirkiina jaceylkiina jiray, maxaa uga jawaabaysaa?
Maxaa ka jawaabaa? 4ta habeen ka hor uu dhahay jaceelaa jiriya?
Haa.
Waxba kama jirin, waxaa beentiis waay. Waa isla hadli jirnay, laakiin maxaa la xiriirkeeni waxa mar hore u dhamaaday.
Okay, maadaama uu jacayl jiray markii hore ee xiriirkiina uu wanaagsanaay, adig miyaa jeclayd, ma isagaa ku jeclaa, mise waa isjeclaydeen? Geer ma qabtid, geer ma qabtid, iskaa taawanaysa le.
Dhinacayga ka hadli karaa, qof kale dhinaciis war ma ka hayay.
Dhinacaaga rabaa.
Wallaahi.